Hogaamiyuhu wuxuu si gaar ah u ballanqaaday in xukuumadda ama golihiisa wasiirada ay noqon doonaan golo wasiire lala xisaabtami doono oo maaragtay uu korjoogtayn doono golaha wakiilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Maanta waxay ahayd maalin u weyn shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu keenay golaha wakiilada wasiirada cusub ee magacawnaa iyo barnaamijkiisii xukuumadda oo ay ku shaqayn doonto. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, golaha wasiirada waxaa si cod akhlabiyad leh ku ansixiyey golaha wakiilada. Madaxweynaha waa ugu mahadceliyey. Ballanqaadyadii iyo barnaamijkii xukuumadda waxaa ka mid ahaa uu madaxweynaha horgeeyey toddoba, maxaan ku yidhahdaa, toddoba barnaamij oo xukuumadda ay ku howlgali doonto, kuwaasoo kale ah xoojinta midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada, nambar 2 sugidda amniga iyo maxaan ku yidhahdaa xoreynta deegaanada, horumarinta cadaaladda iyo dowlad wanaagga, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, tayeynta adeegyada bulshada, ilaalinta deegaanka iyo laqabsiga isbeddelka cimilada, iyo maxaan ku yidhahdaa adkeynta xiriirka dowlad goboleedyada Soomaaliya, adkeynta xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wuxuu maaragtay uu ballanqaad oo xooggan u sameeyey shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ballanqaaday inuu maaragtay ahamiyadda koowaad uu siin doono dhisidda garsoor cadaalad ah, dowladda inay noqon doonto dowlad shacabka uu leeyahay oo uu maaragtay shacabka uu la xisaabtami doono, dowladda inay noqon doonto dowlad nabadeed, dowlad barwaaqo iyo dowlad maaragtay ee u horseeda horumar iyo maxaan ku idhahdaa iyo xasilooni ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyuhu wuxuu si gaar ah u ballanqaaday in xukuumadda ama golihiisa wasiirada ay noqon doonaan golo wasiire lala xisaabtami doono oo maaragtay uu korjoogtayn doono golaha wakiilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.